Waddadan maanta ayaa la dhagax dhigay. Shirkadda dhisaysa ee Docol, yacnii qaybtii koowaad ee dakhliga ku baxaya waddadan dhismaheeda waan u saxiixay, gacantayna ku haysataa.
Haddii haba yaraatee waddadan wax ku yimaadaan, inaan mas-uuliyaddaas annagu aan qaadayno muddo 5 sano ah.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan canshuuraha ay bixiyaan waxaan ugu qabanno, waana sababta aan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka. Bismillahi, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan waa salaamantihiin kasoo qaybgalayaasha munaasabadan lagu dhagax dhigayo waddada 26-ka Juun ee loo yaqaano waddada shaqaalaha. Waddadan waa 1 kilomitir iyo 300 amba 1300 oo mitir. Waxaa dhisayo oo maalgelinayo si toos ah dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa lagu dhisayaa qarashka canshuuraha laga qaado dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Waxaan maaragtay hore u sheegnay annaga, haddana ammaanta ku celinaynaa in dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha, yacni dhaqaalaha, ay yihiin arrimaha mudnaanta koowaad u leh maamulka gobolka Banaadir. Xafiiska markaan tagnay, waxaan dib u habayn ku samaynay arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Ujeedku wuxuu ahaa in la beekhaamiyo dakhliga maamulka si loogu fuliyo mashaariic iyo adeegyo asaasi u ah horumarka caasimadda, sida dhismaha waddooyinka, bilicda, waxbarashada iyo caafimaadka. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan canshuuraha ay bixiyaan waxaan ugu qabanno, waana sababta aan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka si aan u hubinno qarashka baxayo iyo cidda la siinayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waddadan maanta ayaa la dhagax dhigay. Shirkadda dhisaysa ee Docol, yacnii qaybtii koowaad ee dakhliga ku baxaya waddadan dhismaheeda waan u saxiixay, gacantayna ku haysataa. Saa daraaddeed shirkadda Docol waxaan ka rabnaa shaqada inay isla haddeertaan bilowdo. Shaqada inay isla haddeertaan bilowdo oo saaka aan dhagax dhignay isla maantana ay bilowdo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaalintooda muwaadinnimo, inay bixiyaan canshuuraha, inay qayb ka qaataan sugidda amniga, inay kaalin ka qaataan dhismaha dowladnimada oo ay u dareeraan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaad, raxmaddii Ilaahay baa soo daadatay. Warka waan soo koobayaa. Waddadan insha Allahu tacaala iyo waddooyin kalena dib ayaan dhisi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Sidaas oo kale waddadan waxyaabaha cilladaha ku keena waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha inaan maaray doono oo maaragtay box culvert waxyaaba la yidhaahdo oo biyaha maaragtay hoos maran aan u samayn doono. Sidaas oo kale qaab casriya oo waddada laga fikira basekeeda iyo waxa lagu dhisayo qualitygooda inaan ku dhisi doono, oo waddadan insha Allahu ay mas-uuliyaddu shirkadda qaadi doonto isa mar dambe aysan dumin. Sidaas oo kale jayga lagu dhisaayo jay aad looga taxadiray oo sida ujeediinba maaragtay high quality oo dalkeena meelaha jayga quality oo jiro weli amniga amni darra ay u xayran tahay. Marka sidaas oo kale waxaan maaragtay rabnaa inaan u xaqiijino, haddii haba yaraatee waddadan wax ku yimaadaan, inaan mas-uuliyaddaas annagu aan qaadayno muddo 5 sano ah.